Waa tahay daawadayaasheena qiimaa leh, waan islaamaynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idii tahay. Maanta waxaanu haynaa fariin qaali ah oo ka timid Jabuuti oo aan rabno inaan idiin soo gudbino. Markaa qof walba koobkiisa shaha soo qaato, si fiican ha u dhegaysto, waxaana inooga warrami doona Suxufi Abroona. Bal soo daa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida qaalibka ah, Jabuuti horta waa dalkeena Jabuuti. Dadka fariinta inoo soo dirayna waa dadkeena reer Jabuuti. Jabuutiyan marka la yidhaahdo waa dad badan oo Soomaali marka la yidhaahdo maanta Gadabursi iyo Ciise
Ethnic badan oo isku yimid oo kala duwan.
Inta Soomaaliyeed waa Gadabursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Daarood, cid walbaa ku jirta, Canfar baa degan, Carab baa degan, dadyo badan baa degan. Laakiin waxaad moodaa magacii Jabuutiyaannimada inuu jilib ama xaafad uu ku aruuray, Meel gooni kusoo haray.
meel gooni kusoo haray.
Dadka intii kalena waxay noqdeen dad dibad joog ka ah talada dalka, dad maaragtay talada waxa la soo gooyo un yani loola yimaado. Waxaa jira adduunka wax la yihahdo dadka ina waa lala tashadaa, ina waa laga tashadaa. Dadkii reer Jabuuti intooda badan waxay noqdeen dad laga tashado oo wixii loo keeno maaragtay.
Laakiin waxaa jirto in adduunka maanta uu dad badan raadinayo, in dad fara badan la isu keeno.
Waa sidaa.
Sababtoo ah dadyo fara badan oo kala maskax duwan, horumar fara badan ayaa ka imaada.
Aad iyo
Marka fariinta bal inoo soo gudbi.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan taa waxay dhalisay in dadkii reer Jabuuti ay sii kala fuqfuqaan oo sii kala yaacaan, oo xataa intii dibadaha u baxsatay ay shaaha ay kala ay wada cabi weydo, maadaama uu maamulka Jabuuti ka shaqaynayo xataa inuu uga daba tegay dibadda. Waxaan rabaa marka inaan dhowr arrimood oo fariina laii soo dhiibay. Magaalada Jabuuti waxay dhaxal wareejisay, waa caasimadda magaalada dalka Jabuuti, waxay dhaxal wareejisay karaamadii iyo sharaftii magaalada Saylac, si aan la soconno, oo Saylac oo dhan waxay u guurtay magaalada Jabuuti. Saylac tan iyo maalinka maanta lilmaa ka socoto gobooda haysa, xaquuqdeedii iyo tujaarteedii iyo aqoonyahankeedii way ka guureen. Jabuuti markaan u imaado maanta waxa ka jira, waxaa la leeyahay dalka Jabuuti cunaqabateyn weyn oo ummadda Gadabuursi si gooniya loo saareeyay baa jira. Cunaqabateyntaasi heerarkay kala leedahay weeyaan fariinteena. Kow, weli ma maqashay salaadiinta Gadabuursi ee reer Jabuuti? Weligaa ma maqashay?
Ma.
Dad 300,000 oo Gadabuursiyaa degan dalka Jabuuti, oo cid walba leh, aqoon-yahan iyo salaadiin cid walba leh. Salaadiintii ama caaqiladii ama nabadoonnadii Gadabuursi dalka Jabuuti waa lala dagaalamay.
Mar waxaa jirtay mudane Cali Baxri ay tagayeen inay odayaal la kulmeen, raggaa qaymo ka yihiin.
Odayaasha ay la kulmayaan martabadii waa laga fiiqay. Yani qofku waa inuu yahay suldaan hebel, waa inuu caaqil hebel, nabadoon hebel inuu yahay, soo maahan? Waa laga fiiqay. Marka dhaqankii waa la curyaamiyey dalka Jabuuti. Halkaas marka Gadabursigii waxaa ka soo banaanaatay, hulaa usoo banaanaatay. Labo, fanaaniinta iyo abwaanada dalka Jabuuti weligood 95% waxay ahaayeen Gadabursi.
May fanaan kalaba moolayaan gudbiseene.
Ha.
Taas macruuf waaye.
Iyaga haddii curin noqoto iyo haddii fanaan noqoto. Maanta intii Ismaaciil joogay ilaa hadda fanaaniin Gadabursi oo reer Jabuuti oo bannaan maraya oo la garanayo oo magac leh iyagana ma jiraan.
Aaminana?
Aamina waa fanaaniintii hore. Aamina waa Kuwa cusub.
Kuwa cusub aa sheegaysaa.
99-kii, 2000 wixii ka dambeeyey, waa 26 sano soo maaha? Soomaaliya hadda Awdal oo kale iyo Hargeysa iyo Koonfur meel walba fanaaniinta ciidda ka badan baa soo baxo dhalinyaro ah. Jabuuti intaasoo kunoo dhalinyaro ah ku nool oo curin leh oo hal abuur leh oo la yaqaano, annaga aan garanayno intaas oo Iyagana waa baxeen.
Ayagana waa baxeen qolada. Waa labo.
Abwaanada ugu waaweyn, abwaanka hadda Allah u naxariistay Xasan Cilmi Diiriye oo kale, wuxuu ahaa ninka ugu badan ee curiya. Abwaan Allah u naxariistay Afguriye wuxuu ahaa abwaanada waaweyn, Allah u naxariistay, Boorama ku geeriyooday. Abwaan Awxaadhe wuxuu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn ee reer Jabuuti. Abwaanadii oo dhan afka la qabtay, hal fanaanoo maanta soo baxa ma jiro magac leh. Ciyaal iyo yaroo kale, laakiin reeraha kale way soo baxaan. Isboortiga dadka ugu badan ee soo baxa waxaa ugu dambeeyey nin Saleebaan la yidhaahdo oo caalamka ka ordeeyey oo orodka 1500 iyo u ordeeyaa ugu dambeeyey, waa la baabi'iyey. Intaa waxaa dheer siyaasaddii waxaa lagu soo koobay wasiir yar oo weyd ah oo aan waxbana goyn waxna soo biirin karin.
Ninkii odaga.
Maxamed Soomaali baa hadda jooga. Maxamed Soomaali oo waddankan xaquuq badan ku leh, in maanta asagii oo halkaa joogo intuu meel yar weyd loo tuuro, dad aan dhulkaba deganeenna laba laba, saddex saddex wasiir la siiyo, waa aragti meesha taalla. Waxaan rabaa marka fariintaasi oo lasoo diray waxay tahay dadkii dhulkan usoo halgamay, waddankan dhisay waa Gadabursi iyo Canfar, halkaasay ka joogaan. Waxaa la leeyahay marka sidee loogu sii jiri karaa dadkii Gadabuursi? Saddex baa loo kala saaray: in la firxatay oo la eryaday, in la laayay iyo in qabaal wax lagu siiyo Oo qabaalku dee waad garanaysaa, haddii meel la dhigo dee cid walba afka la soo gelayso. Marka nimaan kula martabad ahayn oo aadan halga waddanka usoo gelin oon waxba waddanka gashanin oon waddanka dad ka deganayn ayaa qabaalka afka kula soo gelaya. Marka waxaa la leeyahay si loo daba qabto kumanaankaasi qurbaha u kakacay ee saddex fac maqan ee aan dhulkooguna kusoo noqonayn, dadkaasi reer Jabuuti waa inay u wareegaan dhinac Saylac iyo Lughayo. Fariintaasaad noo timid si dadkan loo dabar qabto oyna u dabargo'in sidii dee dadkii Caribbeanka ku nool kale inta Africa laga qaaday halkaa la dejiyay, ilaa hadda halkaa degan oo baaba'ay. Si ay taa u dhicin,
Macnaha meeshii hore waa dib loogu noqdo.
Waa in dib lagu noqdo Saylac. Maya, dee awalba dhulkan Jabuuti iyo Saylac qayb ka mid bay ahayd, soo maaha? In magaalada Saylac iyo Lughaye la dhiso, ka hawo fiican, ka biyo wanaagsan, beero leh, khudrad leh, macdan leh, wax walba leh. Markaa Jabuuti iyo markaa iyo magaalada Saylac ay noqdeen labo magaalo oo sida maaragtay Kinshasa iyo magaalada la yihahdo Libreville oo kale, ee Congo Kinshasa iyo Congo Libreville oo kale ah, laba magaalo oo iskulaalaya ay noqdaan. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa la arkay ummaddii Gadabuursiyo sii hagaasaysa, ummaddii oo afka xiratay, ummaddii oo siyaasaddii ka siibatay, dadkii oo maaragtay inta lagu yimid Jabuuti loogu yimid haddana Awdal. Marka si Awdalna loo badbaadiyo, ficihii Jabuuti iyo maqaamkoogii iyo dhaxalkoogiina loo badbaadiyo, dadku waa inay Saylac iyo Lughaye soo degaan. Fariinta iyadu waa taa weeyaan, waana fariin ku socoto qof kasta oo arkaya waxa dhalan ragga la wado. Waayo haddii maanta Gadabursi uu Jabuuti ka soo guuro, Jabuuti isbeddel baa ku dhacaya, soo maad fahmin?
Way dumaysaa.
Way dumaysaa. Dadkii dhisay oo u soo halgamay weeyaan dadkani. Magaalada Saylac waxay noqon doontaa magaalo u yeedha, u gacan hadisa siday ahayd multiculture, adduunka oo dhan isugu yimaadaan, Oromo iyo Canfar baa iman, Oromo iman, Portuguese baa iman, Bakistani baa iman, Hindi baa iman, cid walbaa imanaysa, soo maad garan?
Canfartaa imanaysa. Waa gartay.
Taasi waa fariin, waana muhiim inuu qof walba oo reer Jabuutiya oo Gadabursiya oo fariintan uu sii gudbiyo.
Waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ina dhegaysanaya, haddii aad tahay dadka lala hadlaya reer Jabuuti, dee fariintii way ku soo gaadhay oo waa in meesha la wada tago suu sheegay suxufiga. Haddii aadan ahayn, usii gudbi qof aad taqaanid oo reer Jabuuti ah. Runtii waa fariin aada muhiim u ah oo waxtar leh oo noqonaysa fariin horumareed noqonaysa, gobolka geeskana wax ka bedeli doonto. Intaa maxaa ku daraysaa?
Waa intaan baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waa fariin muhiima. Fariinta hala sii gaarsiiyo, meel fogna hala gaarsiiyo, subscribe-kana hala sameeyo si ay dad fara badan oo reer Jabuuti u gaaraan, membership-kana ha lagu soo darsamo. Waa inoo mar kale.
Global Network TV is building the future of African media. Invest in innovation, invest in growth. Become a shareholder today. Global Network TV. Investissez dans l'avenir des médias modernes. Devenez actionnaire aujourd'hui. Global Network TV construit l'avenir des médias africains. Ce n'est pas seulement une chaîne TV, c'est un écosystème moderne. Investissez dans l'innovation.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.